Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa addition of fractions ama si la iskugu daro fraction. So marka laba scenario oo muhiim ayaa jiro oo ay tahay inaad kala baratid. Haddii fractionka uu yahay denominator isku mid ah, for example, maybe 2 over 7 plus 1 over 7, haddii labada denominator isku mid yihiin, macnaa like fraction waaye, sida loo iskugu daro wuxuu noqonayaa waxaa soo qaadanaya hal denominator, macnaa denominatorka halkii waaye, labada korna waa isku daree. 2 over 1 waxa waaye three. Si la mid ah haddaan dhahno 2 over 9 plus maybe 5 over 9, wuxuu noqonayaa hal waxaa soo qaadanaya denominator, labada korna waa isku daray. Two plus five is seven. Haddii laakiin fractionka uu yahay difference, for example 1 over 3 plus 2 over 5 oo kale haddii uu yahay, macnaha labada waxaa kala duwan denominator, ma isku dari kartid, hal denominator ma soo qaadan kartid, sababto ah waa different. Marka saan oo kale ay tahay, waa inaad sameysaa, aad raadisaa the lowest common multiple oo ay leeyihiin three or five. Lowest common multiple soo baro haddaadan aqoon. Lowest common multiple cashiraa jiro, marka cashirkaas soo baro, kadib u imow fraction. Marka waxaan raadinaynaa first the lowest common multiple of three and five. Waxaan leenahay three and five markii aan raadino, by three is one, five by five is one. Halkan aan soo dejinaynaa, intana hal. Soo san arkayno, waa saddex lagu dhuftay shan waa 15. Marka waxaan sameynaynaa 15 ayaan leenahay plus 15, sababtoo ah labadabo waxaa denominator u noqonaya 15, sababtoo ah waa the lowest common multiple. Marka waxaan leenahay 15 oo loo qeybiyo denominatorka wuxuu noqonayaa shan. Shan hal lagu dhuftay waa shan. 15 kaan aan qaadanaynaa, kii kale aan u qaybinaynaa. Waxaan leenahay 15 oo loo qeybiyey five waa three, three oo lagu dhuftay two na waa six. So marka fractionkii wuxuu noqonayaa, hadda sa arkaysid, sidii wuxuu noo noqday kan oo kale like fractionka ahaa. 15 15ka halaan soo qaadanaynaa, labada korna waa isku daraynaa sidii like fractionka oo kale. Waxaan leenahay shan lagu daray lix waa 11. Marka waa fahamtaa umaleynaa. Haddii labada denominator ay isku mid yihiin, hal denominator soo qaado, labada numerator isku dar, jawaabtaa heshay. Haddii labada denominator ay different yihiin, waa inaad soo raadaysaa the lowest common multiple. So the lowest common multipleka hoos dhigo. Lowest common multipleka waxaa u qeybisaa denominatorka, kadibna waxaa ku dhufataa numeratorka, kor ku dhufo. Sidoo kale haddii mid kale uu yahay ama saddex number haday yihiin ama shan number ay yihiin, mid kasta macnaa waxaa lowest common multipleka wuxuu u noqonayaa denominator, kadibna wuxuu noqonayaa like fraction oo laisku dardarayo. So waxaa waaye simple concept. Marka haddii hadda aa fiirisid sababta oo like fractionka oo numeratorka bas laiskugu darayo, denominatorka hoos noo yaalayo. Hadda kasoo qaad circlekan oo saddex qeyb loo qeybiyey, kana saddex qeyb u kala qaybsan yahay. Sa arkaysid, hadhow markii laysku daro saddexdii qeyb lu ahaanaa, laakiin labadii qeyb aa isku darsamaayo. So numeratorka lenoo zaa-idaya, denominatorka sidiisa noo ahaanaa, saa arkaysid. Laakiin meeshan hadda arkaysid, circlekan afar qeyb u kala qaybsan yahay, kana half u kala qaybsan yahay. Hadhow marka waxaa waaye different waaye, ma noqonayo hal shay isku mid ah, laakiin kan labadaba halkii u kala qaybsan yihiin. That's why marka oo numeratorka iskugu daraysid, sababtoo ah denominatorka macnaa inta qeyb uu kala qaybsan yahay waa isku mid kan, laakiin different wuxuu leeyahay oo denominator. So si toos ma la iskugu dari karo. First waa inaad ka dhigtaa like fraction oo kadib aa isku dartaa. So marka hadda isku day exercisekan inaad ka shaqeyn kartid. Add these fractions: 2 over 3 plus 5 over 3, 6 over 7 plus 1 over 7, 4 over 9 plus 6 over 9, 3 over 7 plus 2 over 14, 7 over 9 plus 4 over 7, and 5 1 over 3 plus 2 over 9 plus 7 3 over 4, iyo kan ugu dambeeya oo ah 6 11 over 9 plus 1 over 9 plus 4 3 over 8 plus half or 1 over 2. So kan waxaa waaye ridiculously difficult waaye.
Laakiin isku day haddaa samayn kartid in kale. Aad iyo aad waxaa waaye number waaweyn aa kusoo baxayo, laakiin waa inaa barataa, si kale aa ku baranaysid ma laha. So videoha jooji, isku day inaad ka shaqeyn kartid conceptigii hadda aan soo baranay. Haddii like fraction uu yahay, hal denominator soo qaada, numeratorka isku dar. Haddii mixed fraction uu yahay, marka hore intaadan isku dardarin waa inaa kulli u bedeshaa improper fraction, kadibna isku dardartaa. Marka videoha joojiso, isku day inaad ka shaqaysid, kadibna jawaabaha fiiri. Marka haddaa isku dayday, aan fiirino jawaabaha inaa saxday iyo in kale. Waa kaas. Marka waxaa soo qaadanaysaa numeratorka, hal denominator soo qaadanaya, labada numerator oo isku daree. Sa arkaysid, waxaa kusoo baxay improper fraction. Conventionka wuxuu yahay inaa u bedeshid mixed number, sababtoo ah kaasaa neat ah. Haddii uu kusoo baxo numeratorka haduu kawan yahay denominatorka, usually u bedel common, I mean mixed number. Sidoo kale kan waxaa waaye seven al soo qaatay, six plus one wuxuu noqonayaa 7 over 7. Marka whole number isku bedelay. Kan wuxuu ku noqonayaa waa the same concept. Haddii uu kusoo baxo improper fraction, just mixed number u bedel. Kana sidoo kale wuxuu yahay denominator oo different ah. Marka waxaa inaad sameysa waaye lowest common multiple aad soo raadisid, kadibna wuxuu ku noqonayaa laba denominator isku mid ah, sidii like fraction oo kale isku daraysaa numeratorada. Kanna sidoo kale waa the same concept. Waxaa soo raadinaysaa the lowest common multiple of nine and seven. Kadibna markii oo denominatoryaasha isku mid ah ay ku noqdaan, numeratorada isku darsanaysaa. And the same concept again, wixii oo mixed fraction ah, inta aadan waxa kala sameyn, kow u bedel dhammaan improper fraction, kadib raadi the lowest common multiple of 3, 9 and 4 oo 36 ah. Kadib dhammaan wuxuu ku noqonaya wax denominator isku mid ah. Markii aad ka shaqaysid, waxaa kusoo baxaya improper fraction. Improper fractionkii u bedel mixed number. And this one, this is ridiculously difficult, big numbers waaye, laakiin isku day inaad ka shaqeyn kartid. If not, fiiri sidaan ugu shaqeynay. Muhiimad waxay tahay inaad soo raadisid the lowest common multiple of 11, 9, 8 and 2 oo ah a ridiculously big number. So markaa raadisid, sida caadiga ahaa, denominatoryaasha kulli waxay ku noqonayaan isku mid. Kadibna denominatorka qaadanee, waxa oo ah the lowest common multiple code, waxaa u qaybinaysaa denominatorka, waxaa ku dhufanaysaa numeratorka. The same concept. Numberka ha weynaado, ha yaraado, wax isbedel ama jiro. Conceptiga haddii si toos ah u raacdid, qalad ma sameynaysid.